بسم الله الرحمن الرحيم.
Maalinta jacaylka adduunka. Boqortooyadii Roomaanku intii aanay qaadan diinta Kiristanka ee ay sanam caabudka ahaayeen, xilli uu haystay boqor la odhan jiray Kilaadiyaskii labaad ayay dhacday arrintani. 14-ka Febraayo waxa ay xusi jireen waxay u yaqaaneen ilaahadda haweenka iyo boqoradda ilaahyada Roomaanka. 15-ka Febraayona waxa ay xusi jireen wax ay caabudi jireen oo Luberkaaliya la odhan jiray. Inta dabaaldeggaa lagu jirana waa la tuman jiray, ragga iyo dumarkiina oodda ayaa la isaga qaadi jiray. Waxaana qurbaan laga dhigi jiray riyo oo inta la loogo oo hargahooda la dhuudhuubo oo suuman laga sameeyo ayay wiilashu dhiiggii riyaha laga daadiyey dari jireen, kolkaasay hablaha la dhici jireen si bilaa xanuun ah oo ku seydhsaydhin jireen. Waxaana ay aaminsanaayeen inanimo inanta ay ka dhiig badato inay ka baraka badan tahay. Kadib gabdhaha magacyadooda ayaa bakhtiyaa nasiib lagu geli jiray, wiil welibana gabadha ku soo beeganta ayuu gacanta qabsan jiray oo la magaalaysan jiray. Boqorku waxa uu ahaa nin aad u dagaallo badan, waxa uuna baahi weyn u qabay ciidan cusub oo uu qorto. Askarinimaduna waxa ay waagaa sandulle ku ahayd ninka doobka ah ee aan xaaska lahayn. Dhalintiina markii ay ogaadeen in la raafayo ayay gabbaad ka daydaydeen oo guur kaga wada gabbadeen si waajibku uga dhaco. Kadib boqorkii waxa uu laalay xeerkii guurka si aan geedba la isugu gabban. Valentine waxa uu ahaa baadari beryaha kiristaamoobay, kiristankuna markaa diin cusub oo bulshada ku dhex faafaysa, boqortooyaduna la diriirsan tahay ayay ahayd. Baadariganina waxa uu gacan qaban jiray kiristanka tirada yar, diintana wuu faafin jiray. Kadib waxa uu ka dhagaadeygay wareegtadii boqorka ka soo fushay, dadka iscalmadana si dadban ayuu isugu meherin jiray. Kadib waa la xidhay, jirdil ba'anna waa loo geystay, aakhirkiina wuu dhintay. Laba qaabna waa la sheegaa inuu u dhintay. Mar waxaa la weriyaa in sidii loo jirdilayey ay ka haguugtay, marna waxaa la soo tebiyaa in la deldelay. Balse ninkaasi 14-kii Febraayo 270-kii miilaadiga ayuu hoyday, waxaana ay ula baxeen shahiidkii jacaylka. Hadalhayntiisiina waa la liqay. Laba qarni kadib markii ay Roomaankii oo dhammi kiristaamoobeen sannadkii 496-kii, baadari madhabta Brotestaanta ee Roome ah oo Gilaasiyaskii koowaad la odhan jiray ayaa si rasmi ah u dhaqangeliyey maalinta jacaylka adduunka ee 14-ka Febraayo, uguna magac daray baadarigii la ilaaway ee Falantiin oo u bixiyey Valentine's Day. Shirkadaha kaadharhka xafladaha iyo kuwa laysu hadiyeeyo sameeyaa waxa ay sheegeen in marka laga yimaado ciidda kiristanka ee Kirismaska ay tahay maalinta jacaylku maalinta labaad ee ugu kaadhadh gadashada badan. Halkaana waxaa uga cad qofka garaadka leh maalintani qiimaha ay gaalada u leedahay iyo inay tahay ciiddooda labaad. Haddaba 14-ka Febraayo markii horena naag ilaahad lagu tilmaamayo iyo wax la caabudayo oo ilaahay loogu shirki samaynayo ayay salka ku haysay. Markii dambena baadiri la weyneynayo oo aynaan isku ab, isir, af, dhaqan iyo diintoona ahayn ayaa lagu xusayaa. Maxaa innaga iyo maalintaas inaga dhexeeya? Horraanteedu waa shirki, dabadeedu waa shirki, samaynteedu waa shirki, ka qayb qaadashadeedu waa shirki. In aad taageero iyo soo dhoweyn u haysana ma aha. Shirkiguna waa dembiga ugu xun ee ilaahay laga galo. Nebigeennu waxa uu inoo sheegay inaynu Yuhuudda iyo kiristanka ku daba lumi doonno, oo xataa haddii ay godman sacgalay galaan aynu ka dabageli doonno. Waxaasna waxaa u sabab ah taagdarrada iimaankeenna. Waxa aynuna maraynaa heer aynu xumihii iyo samihii kala garan weyno. Maalintani ma diinteenna ayay ka dhinnayd oo diintii oo dhammaystiran ayaanina soo gaadhin? Ma diintaynu fadaadaynaynaa oo waxaan ku jirin hulluuqsiinaynaa? Magaalada ayaa inaga sharaf badan oo waxa ilaahay inagu sharfay wax ka qaalisan haya oo aynu isku ekaysiinaynaa? Ma laga yaaba intaynu gaalada daba dhexdhex leenahay in aynu noqonno kuwii uu xabiibku sifeeyey ee uu yidhi waxa ay diinta uga murkudayaan sida leebku qaansada uga murkudo? Daawade, 14 February waa shirki aan geedna loogu soo gabban. Haddii aad u badheedhaysidna ajada iyo ligiska iyo dhiriqda aad ka soo dhumbato cidna waxba ha ka siin, haddii kalena ka joogso, xadka rabbi kuu jeexayna ha ka tallaabin. Cid kasta oo aad wanaag la jeceshahayna uga dig.